Abbaaro 10-kii badhkii subaxnimo ee saaka ayaa dab ka kacay tuulada Ilka Weyne oo qiyaas ahaan 45 kilomitir u jirta degmada Gabiley, islamarkaasina hoos tagta magaala ganacsiyeedka Wajaale. Dabkan ayaa ka kacay kuusas caleena, waxaana goobtaasi uu dabku ka kacay gaadhay ciidanka dadamiska ee gobolka Gabiley, waxaana ay markiiba la tacaaleen dabkaasi, walow ayna jirin wax khasaare nafeed ah, balse waxaa halkaasi ku shufbeelay kuusaskii caleenta ahaa. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan deegaanka Ilka Weyne oo ka warbixiyey dabkani kacay iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose oo halkaasi gaadhay.
Soo gurmado intaaba dee reerahaba badbaadiyey. Ugu horreeyey markuu saa u qabsadeen qaylinayba gebigeega dhakada ka wada ulushay. Meeshana lix toddoba kuus baa yaalay. Kol qura waxa la wixii isqabsada, carruurna maan haleelina, laab dibad umaan u yaacnay. Alla waxaa musla isku yimid markaan qaylinay. Wax biyo ku shuba, ciid ku shubo, muslimka Ilaahay baa baktiyo bixiye, badbaadiye reeraha.
Dab ka kacay jufada Ilka Weyne ayaa waxaa dhacay annagoo cabaar marayna 11-kii iyo 45 daqiiqo ayaa warbixinta lanagu soo sheegay. Dabeetana howlgalka ciidanka iyo dabdemiska oo heegan ah ayaa waxaanu kaga soo gaarnay 11-kii iyo 35 daqiiqo ayaanu ku soo gaarnay, iyadoo ay dadweynihii la sii tacaalayaan dabka. Wax dhiba oo ay keentay oo nafa caleeni ha ku baaba'do iyo sagaradii iyo hadhuurkiiba, laakiin wax dada oo waxayna ka noqday ma jirto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, howlgalka ciidankuna si fiican ayuu u fuliyey, iyadoo mar walba aanu heegan u nahay bulshada.
Waayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.